Tala lagu dhiibay, haye, ka bax. Talada inaad ii wada dhiibto ku laabato.
Dhahdii waagii sabaradii markaasaan dhihi jirtay halkaas maad iga cabir.
Ani marka baa su'aasha baa kuu qeexaya su'aasha marka.
Meelahan maanta o dhan internet waxaasan fiirfiirinaya aniga maanta dhan mar baan ku dhihi gaaray waa mimiriyo miya ma.
Memory marka wax laga dhigay soo bixisay.
Haddee ilaa lama arkee.
Marka wax lagu shuban uu soo yaraadaa.
Mimiriga ilaa lama arke mogta wax noqonaya.
Adu xitaa kaameradan soo waday, haye.
Haye, yee barasa?
Aniga.
Adeeg barasa, yee weydiinaysaa?
Adaa i weydiinaya su-aasha.
Mana ku weydiinaya?
Ha, isaga weydiisanaya weydiinsa.
Okay, Waa sax, adaa ku weydiinaya, weli anaga su'aasha haysta.
Adaa is weydiinaya miya?
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastaa naga daawanaysaan, si kastaa noo aragtaan. Halkaan waa Runsheeg Media. Daawadayaal, barnaamijka caawano waa barnaamij hore aan nooga baranin, laakiinse aan caaw rabno inaan maaragtay aan isku yardayno. Waxaan garbeyga fadhiya ala waad aragteen labadeeda saaxiib inta badan ila daadihiya barnaamijka. Runtii barnaamijka caawa wadno waa su-aal isweydiin, waana su-aalo cilmiyeed oo ma aha su-aalo iska maaragtay caadi oo iska harxilaalo waaye. Dee qofkii garan waayana maxaa lagu sameynaya?
Dee noosha maxaa lagu sameynaya? Ileen adu baa
La xukumaya.
Malaa u dhaanteyn miya?
Qofkii la garan waayo waa raaxaysanaya minaha.
Ayo wad.
Qofkii garan waayana waa la xujeynaya hadduu ilaahay xujadaas kasoo bixi waayana hadii dhabankaa loo salaaxaya. Marka su-aalaha waxaa bilaabaya anaa su-aalaha bilaabaya.
Su-aalaada bilaabay.
Anaa bilaabaya. Waxaan ku bilaabayaa geeska ka bilaabaa mise?
Geeska, gees mar walba xagga.
No, waan ii tirinaya, tiraan ii qabanaya kii uu ku dhacdo.
Aniga bilow tirada.
Tirada maya, saddex aan ka bilaabaya, laba iyo kow kasoo boodaya.
Saddex.
Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, adag kugu dhacay.
Saddex iska daa, 10 haddaa hal haddaa ka bilowda qofkay ku dhacaysa.
Labadaada kugu dhacday.
Dariska ka bilow, dariska ka bilow, dariska. Hayo.
Maya, 10-kaada kugu dhacda adaa su-aasha weydiinaya.
Tobankaada lagaa bilaabay, haye, ka bax.
Okay, marka waxaan kusoo qabanayaa maadaama iska cunug miskiin aad tahay, su-aal iska easy ah. Waxaa sheegtaa waa shay hadda shay marka uu maaragtay marka uu buuxan maya markii wax laga soo qaadanay waxa waaye wuxuu noqonayaa markii wax laga soo qaadan wuu dheeraanayaa. So markii wax laga soo qaado wuu dheeraanaya, markii la buuxiyana wuu soo yaraanaya. Maxaa ku xukuminaa sii diyaarsaday?
Su-aasha ku celiba.
Waa shay markii wax laga soo qaado wuu dheeraanayaa.
Haye.
Waxaa laga dhex qaado uu dheeraanaya.
Wuu dheeraanayaa. Markii wax macnaha lasoo buuxiyana wuu soo yaraanayaa.
Lagu dhex
Waxaan ku weydiiyey su-aasha jawaabteed ma heli doontaa? Lacag hataan ku dhan ma garanayo.
Waa helaya, laakiin waa ku xukumaya.
Su-aasha adoo jawaab.
Qasab waxa waaye qofka su-aasha uu garan waayo hadhowda markuu qofka xukumo su-aasha jawaabteedu sheegaya, iskalaama aamusayo.
Inta xukumin ka hor waa inaa sheegtay.
May, waa la xukumaya marka hore, marka bacdi markuu dhidida kabacdaa loo sheegaya. Daqiiqada lagu qabanaya, fikar dheer ma jiro. Daqiiqada waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 aa kugu dhacaysaa.
Ukaadaad marka su-aasha horta si fiican hagana dhacday. Yacnaha waxaa weeye shaygan Mar waxbaa idin fahansin, anaa sheegi ukaadi markaan sheegay waxaa kusoo degi karaaye.
Oo kusii fahansiinaya.
Shaygan waxaa tidhi markuu buuxo haddii wax laga qaado hoos kor buu soo aadaya.
No, hoos buu
Markii hore soo ahaa, markii hore muu buuxay?
Niyo, salaam calaykum waxaa lagu diraa.
Macluum salaam.
Ana hadda waxaa iga sii raadin waa shay markuu buuxo baalka wax lagu daranay, markii wax lagu darana buuxsamayo, markii wax lagu darana yaraanayo, markii wax laga soo qaadan dheeraanayo.
Markii wax laga qaadana dee kor u dheeraanaya.
Ha, markii wax lagu darana yaraanayo.
La garan la'yahay.
Ta waqti baa nagu socdaa.
Ka bax.
Ha, waxaan dhihi karaa waa taayirka gaariga.
Taayir gaariga ma shay ba waay?
Muxuu shay u ahayn?
Haye, waa shay, kaba soo qaad. Sabab shay maxaa laga soo qaad ma yaraada taayir gaariga?
Waxba laga Neefta marka lagu shubo
Ma yaraada markii wax laga soo qaado.
Ha.
suu noqdaa. Wuu
Ee neefta marka lagu shubo wuu beertaa.
Ma balaadho.
Wuu balaarta marka shayga neefta lagu shubo markuu yar yahay tumba taminka yar yahay gomaysaa soo ahaada aniga ma gaadin sida.
Haye.
Taayirku saas wee.
Saas weeye taayir.
Wadaadka xagga taayirada laga
War xagga lagama maranayo.
Ka baxay. Su-aasha ma garanay.
May, su-aasha ma garan.
Haye.
War wallaahi maana garanin yo, midda kale wax adag baad weydiisatay walaal gacle.
Waxaan kugu xukumayaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waxaan kugu xukumayaa Horta mid waa sheeko kowdhe, waana sheeko qosol badan oo waxaa la rabaa marka aniga naga qoslisidba taageerahan u gudbi kartaa, ma ogtahay?
Dhegeysta raba.
Aniga waana si fiican ugu qosolnaa marka koowaad.
Hay, haddaad
Marka labaadna waa inaa xoogaa yaroo geeraar adoo jeceyl jiraya oo kale.
Garaar ku hormar.
Aa samaysaa sida macnaha haddii alla yidhahdo arrinta waa dhab.
Jecel yahay.
Bilowde 1, 2, 3, 4.
Haddii may hal xabon igu xukun.
Laba kugu xukumay, waxa doonaa sameynaya, lix baan kugu xukumaya haddaan rabo, anaa iskale.
Ila waad garan weyde.
Lama garan weyde, anaa kule.
Walahi si fashil lama garan weydo tahay.
Niyota horta geeraar ma aqaano, laakiin bal sheekaan raadin. May hees dhan kale kasii tahay.
Maya, waa lagu bedelayaa.
Waxaasa lagugu bedelaa.
Sheeko ayaan maskaxda ka raadin. Barnaamijka waa soo diyaarsatay mar hore inoo soo sheegtay ayad dhahday, waxay waxaas baa jire, war sii diyaarsada.
Waxaas ma jiraan niyahow oo kugu soo.
Wax Maya, sheekan ku bilaabay horta. Inta
Mid kana kaa ilaabay. Anigu weli waa ku haystaa garaarka dee garan weyde. Qof kale hadduu waxa yaqaan waa ku furan karaa, waa dhihi kartaa way furo.
Waxaa dii la yaqaan.
Haddii la
Hadii la aqoon maxaa la sameynaa? Hay.
Ma su-aasha maaha.
Hee.
Xujada lagu xirtay.
Oo xujada waa laga furan karaa.
Xujada waa laga furan karaa.
Okay, haa, xujo waan kaa furan karaa, laakiin haye, bal istijaabada marka hore.
May xujada ilan waan garan xujada horta, taas macnaha waa iga maqan tahay. Laga yaabo hadhowto markaad adigu sheegto inaan xasuusto.
Okay.
Laakiin hadda ma xasuusnaniyo. Midda kale, aan dadka maskaxda ka shaqaysiiya ma bihiba.
Maskaxda ku taagay.
War maskaxda qalbada dhan ba ay taaganiyo, waxaas yaan li weydiin wax oo maaragtaay waxaad i weydiisaan un.
Haye.
Maxay wixii aan ku ficnaa?
Adigo walba masax koomba ahaa baa tan Kanada lagu keeno, markaa tagsii baa latay.
Maskaxda ay waalataniyo, marka taas iskuma fiicnine. Adu sheekaan kugu tuuray, hal sheekaan kugu tuuray, hal sheeko.
Ha, hal sheeko
Hal sheeko aniga iga qoslisay kuu sheegay.
Sheeko qos adigu kaa qoslisay.
Aniga iga qoslisay.
Waa caadi, naga qoslin doontaa.
Aniga naga qoslin doontaa.
Haddaad xanaaqsaneed bay kaa, haddaad xanaaqsaneed.
Haddaa xanaaqsan tahay kaa farxin, haye.
Ah. Waa sheeko gaaban oo meel baan ku arkay horta kowdhi.
Naga dhawana laga sameeyo.
Waxay ahayd nin iyo xaaskiis.
Nin xaaskiis.
Oo meel oo macnaha xaafadda wada joogo, halkaasoo kaleeto waxaa ku qadinaysa gabadh yar oo ay dhaleen. Soomada garan gabadha yar marka iyadoo meesha iska qadaynaysa oo muusegii iyo maamadii ay wada sheekaysanayaan, yaa waxay tiri: "Hooyo, hee, markii aad maqnayd, hee, sariirta aabiya habaryar markii halkaa marinaysay."
Sariirta aabihi habaryar.
Ha. Markii sheekada halkaa marinaysay wayna dhamaystirin ba aabahay soo booda, wuxuu yidhi, waxaan ku qosli sida uu maaragta duqoola hadlay, may aamus buuri, cuntada laguma hadlanayaa.
Wuxuu asiga wuxuu doonay.
Waxbuu ogaa.
Haye.
Naga aamus buuri, cuntada laguma hadlee.
Haye.
Gabadhi maamadii baa soo booday, waxay tiri: "War gabadha ha iga aamusin."
Ha hadashay, maxaa rabtaa?
Ha hadashay. Haye hooy, maxay sameeyeen sariirta hii?
Sida
Ha, waxay sameeyeen bay tiri, sida maalinka adiga adeer markii aad markuu aabe maqnaa, sida maalinka adiga adeer aad sameynayseen bay sameynayeen.
Wala sidii beerka tiri way aamusay.
Ha. Arkaasay
Ayada waa aamusisay.
Iyadana way aamusay.
Iyadana aamus.
Aamus bay tiri, soo aabaha kuma dhihin cuntada laguma hadlo. Marka niyo ani horta wixii qoslay baan kuu sheegi, ilaan sheeko walbo qisay leeda kowdhe.
Horta ma walaa sheeko qisa.
Marka sheekadaas markaan arkay waxaan ku dhasaa u rafanayay, waxaan iga qoslisay gabadha waxay tiri, maamada waxay tiri, micnaha soo kuma dhihin aabaha cuntada laguma hadlo.
Aamus, macnaha waxay ka filaysaa iyaduna waxa ay samayso, laakiin Meesha Sheekaa kasoo booday.
Ay aad aabihi habrir sheegto. Teeda sheegin.
Ha, sheeko kale kasoo bodoon meeshii la ogeyn.
Okay, horta sheekadaas waa ka badbaaday.
Ka baxsatay.
Waana sheeko horta runtii cilmiyeysan, qosolna ku jiro, laakiin se anigu si fiican uma qoslin weli, qosolkayga ii dhimay.
May.
Waa kusoo laaban.
Weli qosolkayga ii dhimay.
Waxay ku qoslin doontaa.
Geeraalkina waa la rabaa adeer, geeraalkii, laakiin Geeraalkaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, odayga maadaama uu yidhi anigu reer jecel miihi, waxaan umaleynaya yaraantiisa filmaanta hindiga ma daawan jirin.
Kusoo laabantahay.
Filmaanta Hindiga hadda ay soo gaareen.
Saas hadda waxa waa nin weynaan ku bartay filmaanta hindiga. Marka waxa weeye yay marasaate maku ceshtaa mid walba?
May, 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 su-aasha kusii.
Oo su-aasha jawaabteeda laga rabaa.
Ha.
Haa, su-aasha jawaabteeda sheeg.
Su-aasha jawaabteeda ma lacag bay igu leedihi? Dad waa iska tagayaa.
Waxaa rabbi ka tan kur adigoon buran ku marmarinayna. Hay, soco, sheeg.
Horta su-aasha jawaabteeda waxaa weeye waa shay markii wax laga qaadanayo yaa dheeraanaya, markii wax lagu ridana, may, markii wax lagu rido wuu yaraanayaa, haa.
Hoos u gudmaya. Lagu ridana yaraanaya. Haa.
Markii wax laga qaadana wuu dheeraanaya.
Hay.
Shay hogga waaye. Hogga markii la qodo ciiddiisa lagama soo qaadayo, markii laga soo qaado wuu dheeraadaa, markii ciidda lagu celiyana mar walba soo buuxsamaya ciidda lagu shubo. Naw xabadaasaa ka baxsada.
Hadii waa marka lagu ride.
No, ciidda marka lagu rido wuu soo yaraadaa.
Soo yaraanaya.
Markii laga qaadana waa dheeraadaa. Ciidda marka laga soo guro waa soo dheeraanaya, hoos buu dheeraanaya.
Godka marka la faqay hoos u sii qodmay. Hay.
Maskaxdaa ku taaganaada qalbi dhagax.
Dee meeshaad igu celisay maxay?
Xagee kugu celiyay?
Dhahdii waagii sabaradii markaasaan dhihi jirtay halkaas maad iga cabir.
Ani marka baa su'aasha baa kuu qeexaya su'aasha marka.
Meelahan maanta o dhan internet waxaasan fiirfiirinaya aniga maanta dhan mar baan ku dhihi gaaray waa mimiriyo miya ma.
Memory markii wax laga dhigay soo bixisay.
Haddee ilaa lama arkee.
Marka wax lagu shuban uu soo yaraadaa.
Memory ilaa lama arke mugta wax noqonaya.
Adu xitaa kaamiradan soo waday, haye.
Haye, yee barasa?
Aniga.
Adeeg barasa, yee weydiinaysaa?
Adaa i weydiinaya su-aasha.
Manaa ku weydiinaya?
Ha, isaga weydiisanaya, weydiinsa.
Okay, Waa sax, adaa ku weydiinay, weli anaga su-aasha haysta.
Adaa is weydiinaya miya?
Okay, marka saaxiibkay su-aashaas waa ka baxsatay. Weli su-aasheeda kusii jiraa. Waxaa inta su-aasha hadda loo sii jeedaa, kasoo jeestaa, soo sii jeestaa.
Iska sii jeesa.
Riyaaq qofaa wada taqaanin. Maanta xagga waxay ka shidan tahay su-aal isweydiinta. Riyaaq, horta maxaan ku weydiiyaa?
Waxaa jecesha.
De waxaan jeclaa dhan taa ku weydiiya, waa ka wada jawaabi weydaa.
Maya, in yar inta kore la weydiiye.
Okay, waxa adigu su-aal iska basiyada kusoo qaadaya. Oo iska easy easy oo qof walba sheegi karo. Marka su-aasha waxyaalo ka baxsan tahay, laakiin waa su-aal cilmiyeysan. Soo aan garan.
Ah.
Marka dhaga u yeelo.
Haye.
Waa sheeko yaroo haaf ah, laakiin su-aal baa kusoo dhex baxaysa.
Haye, bismillah. Rafi.
Tusaale ahaan.
Ma kula ogaadaa baas?
Weligaa Google ka barta xataa heli mayso su-aalahayga macala Google lama soo geliyo.
Ayo, ayo, soco.
Soo ogid lacag baa igaga baxday.
Haye.
Kuwaada.
Waxaan weydiinaya Google lama garan, macala Google ma yaqaan.
Haye, weydiiye.
Garsooraad ahayd.
Haye.
Meel baad fadhiday.
Okay.
Kiis baa lagu keenay marka. Saddex nin.
Haye.
Saddexda waa isku egyihiin. Gabadha waa de Chinese ma taqaan?
Kiis ba
Chinese ma kala saari karta hadii lagu keeno?
Ha, xoogaa waxaan ku kala saari karaa.
Ma kala saari. Okay, haddaa kala saari kartaa, waa kala saari kartaa.
Haye.
Waa saddex nin oo isku eg, meel iskaga duwaneen. Isku darees bay qabaan.
Isku dhar bay qabaan.
Isku dhar bay qabaan, is dhar leegyihiin.
Leeyihiin, haye. Haye.
Haddana saddexda saddex gaaray kala wataan, saddexda gaar oo isku model.
Oo model kala yahay.
Ah, maba kale qof walba ma soo kala saari karo.
Ha.
Si iskugu egyihiin markaas ilaa isku kaysiisay, haddana baabuurta u wata, si dharka u dareys u qabaan.
Ama isku wada magac.
Mid ka mid a may roob baa da'ay. Roob baa marka da'aya. Mid ka mid ah baa mid wuxuu jiiray nin wadada marayay.
Haye.
Marka nimanku way fakadeen. Marka nimanku jiiray, kii macnaha ninka jiiray wuu soo degtay, ninkii wuu soo jiiday, waxa inuu dhintay. Gaarigiisu ku laabtay, way fakadeen. Markay fakadeen, dad meesha dad baa ka dhawaa maaha, waa laga daba ordo, waa lasoo qabtay. Nin walba wuxuu yidhi anigu ma jiirin. Hebel wuxuu yidhi anigu ma jiirin, kan wuxuu yidhi anigu ma jiirin, kan wuxuu yidhi anigu ma jiirin. Haddii waa yahay ninkii yaa jiiray, garsooraha loo geeyaa la yidhi. Adaa lagu keenay. Waxaa la yidhi garsoore, nimankaana ninka jiiray waa soo kala saari weynay, bal noo soo kala saar nimanka.
Kan wax jira.
Kan wax jira soo qabo.
Adduunku waa adduun nacay horta.
Adduunka joogna waa.
Maya, wadankaasi xag u ahaa?
Waddan ma jiro, waa adduunku, waa Tusaale ahaan kaba soo qaad waa Soomaaliya iyo wadamadan waxaa la yidhahdaa automatic balaa loo kala saaraa.
Maya, waa iska wadamadan. Soomaaliya wax isku wada ma jiro, he.
Su-aasha cilmi waaye, su-aal cilmiyeysan waaye.
Ma fahmin, kii ku celiyo.
Waa inaad su-aasha mar labaad soo sharaxdaa.
Okay. Waayo hadda dhaga u yeelo.
Haye, sug.
Mar labaad haddaa garan weydo, trus waa kugu xukumaya.
Bismillah, haye.
Su-aashu macnaha waxa waaye waa sheeko cilmiyeysan.
Haye, waa saddex nin baa isku ekaa.
Ha, macnaha waxaa laga soo dhex qaaday saddexdan macnaha saddexdan isku waxaa laga soo dhex qaadaya.
Saddex nin baa isku
Meesha waxaa ku jirta boonti, waxaa ku jira jawaabta kala xelisid. Weliba waa kuu siqayaxaya, carab baa kusoo dhufta.
Haye, saddex nin oo isku eg baa.
Saddex nin oo isku eg baa jirta.
Haye.
Goobta roob baa ka da'aya.
Meesha roob baa ka da'ay.
Ha, saddexdan nin way isku eg yihiin, isku gaari bay wataan, isku dharna way qabaan.
Haye.
Marka saddexdaa nin, nin ka mid a gaariga nin ku dhuftay, kii gaariga nin ku dhuftay wuu soo degtay.
Usoo
Markuu soo degtay, ninkii wuu arkay inuu meesha nafta ka baxday, wuu jiiday, gaarigiisu dib ugu laabtay. Markuu gaariga ku laabtay, saddexdii way wada carareen, way fakadeen. Ilaahay amarkiisa marka dadkii meesha jooga iskugu soo baxay, nimankii adaa xaasil si fiican umeen fakan, waa la soo qabtay. Markii lasoo qabtay waa waxaa la yidhi nimankii waa inkiray, waxaa anigu mudil, anigu mudil, anigu mudil, dadka ku dhex wareereen, kee dilay waa la garan waayey. Saari garsoora xaggaa noo fadhiya, riyaaqo garsoora meesha joogta noo geeya.
Aan u tagno.
Aan u tagno.
Haye.
Waa lagugu imaado, saddexda nin baa rabaa inaad soo boodisid ninkii dilay ninkaa.
Ninka dilaan soo saaray.
Haa, inaad soo dhex saartid.
Ninka la dilana waa dhintay.
Ninka la dilay waa loo waxa way waa tegey, waa ku daayay.
Saddex nin isku eg oo isku dhar qaba.
Daqiiqadaha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 waxaa ku tirinaya ilaa 10.
Isku gaari wata. Isku magacyo ahayd.
Maxaa dadka meesha ordaya bay magacooda mataqaaneen?
Maya, ani ahaantiida haddaan garsoore meesha ka ahay
Ha, fikradaada la rabaa keliya.
Oo raggaas la yiraahdo xukun. Horta number one waxaan streetka dadka ay ku jiraan baa soo raadinaya. Was ninka jiira ee soo degay ee fiiriyey sawiraantiisa dhan waa la hayaa.
Waay.
Taarikada gaarigu watana waxaa qabanaysa kaamirada, kaas baan raadsan lahaa.
Meesha dadka kaamira soo xirnaan.
Adisa ku xirnaan soo maaha.
Waxaan samayn lahaa.
Maya xaaji, ciqaabtaas ka qaadaya.
Mise taa qaba.
Ciqaabtaas ka qaada.
Adiga xansana ciqaabta ugu dayaade.
Fiir, daadu isagoo ka ilaalinaya anigu ayaga dhib lahay sug waan iska qaadanaya haddaan garan waayo sukada laysma bariyay. Meeshaas saddex nin oo isku eg. Dee iyagan kale laaluushi lahaa. Waan isku dari lahaa marka.
Waay. Maxaad ugu laaluushaysaa?
Dee midka ninka dilaa soo saara.
Mana manugu yalaa dilay ku dhahay.
No, iyagan laaluushi lahaa. Because saddexdooda is ogyihiin.
Haddii isku dhiibaan, kana dil, kana dil, kana dil, das dhahan.
Kay u dhamaysan qaada xukumi lahaa.
Sidaas ay ku dhufan lahayd.
Maya, midna kuma dhufteen. Laakiin
Alxaasil waxaa kusoo gobtaa su-aasha waa garan weyday.
Ma garanay darna.
Maxaa ku xukumaa talo? Waxaa ku
Su-aasha lama garanayo.
Gaba iyo riwaayad iyo waxaas aniga igu xukun bal miskiin baa.
Waxaa ku xukumayaa, maxaa ku xukumayaa adigu maadaama ta miskiin ba iska ahay, hees ku xukumaa maya.
Codkayga way ka kala cararnay YouTube-ka waa rugmadaya.
Okay. Waxaan kugu xukumayaa.
Waa warba heesta noogu xaji.
Maya, maya. Maya.
Halkaas noogu xaji, qordhaa xirada halkaas noogu.
Maya, maya, waa ka wareejinayaa.
Hey.
Waayo waa qoftaan waxaa weeye waa looma geli karee.
Xagga heesa.
May war maya, dee hadda dhahno hees, waa ogahay inay codkeedu macaan yahay. Ee anaa mashquul noqonaya gabadhaas hoosta macaan nool soo wacaya, fadlan kusoo dar fanaaninimada. Anaa ma raba inaan maarata dadka si maalin xoogaa ku soconaya. Haddii fanaan iga noqoto waa iga tegaysaa.
Teeda kale teeda kale barnaamij waxaan rabaa inaan ku daro oo faa'iideyso fanaaniinta inay isdhimaan iyo fanaaniinta qaab loo kala dhegeystaan lahaa
No, Isku dhac yaaciye.
Ha, marka
Ina qaar
Maya.
Horta waa runtaa naga celi, fanaaniintii waa naga buuxsamay iyosan.
Kuwii hore waa in baar la daadiyaa ku sug.
Maya, fanka dhan baad wuxuu noqday meherad la furtee. Awal waxaa loo soo mari jiray taxaan, meel ba la tegi jiray, waxaa lagu biiri jiray koox, markaas muddo dhan la mari jiray, heesaha baa lasoo qori jiray, abaan gooniyaa lahaa. Hadda waxa waaye gorod oo kale intuu iska soo qaata organta, xataa organta lama helo, waxaa tijaabo codkaaga meel.
Maya, aniga hadda iska aniga
Wuxuu sameynaya qof hadda cidma dhegeysanayso. 90% waxaa waxa gada waa YouTube-ka. Cid dhegeysanaysa ama dhegeysta ama iska hidaaya waaye. Waa gorod oo kale asaa is dhegeysanaya. Marka qofkaas markuu dharka dhaqanayo oo kale, markuu magaalada marayo, fanaaniga maarata gaarigiisa heesta iska shidan tahay.
Una soo bogide.
Haa, waa arkay wallahi.
Asaas dhegeysanaya. Wuxuu ku leeyahay mideeda kale family dhan 4.5 ku dhegeysanaya, fanaankeeni loo daara. Marka meel fanaanin kale ma jiraan. Maxaa dhegeysanaysaa heestaan? Wardami heestan maahan, fanaankeeni hada joogta heesta kale u dhegeysataa waa. Marka fanaaniinta saas waaye. Fanaaniintan ha igu diran.
Ay ku sii soco jawaab.
Looma geli karo, ka baxay.
Looma geli karo ruuxaas ka hala hala.
Dharkiina iska dhaqda fanaaniin.
Meeshan iska mara. Adiga waxaad sheegaysaa.
Maxaan sheegaa?
Canada.
Haye.
Sheekada ugu Ugu qosolka badneed ee adiga hadday kusoo martay, hadday kusoo marin damaca saaxiibadaaba soo martay.
Sheekada. Waxaan maqleen.
Waxaa maqashay xataa waa la rabaa dhig ugu maqashay.
Haye.
Waxaa la rabaa adigu markuu soo jiita kugu qosolka badan.
Sheekada igu qosolka badneed ee aan maqlay waxay ahayd, waxaa la yidhi islaam baa waxay soo qaadatay class 7.
Ko class 7.
Gaariga xoog lagu soo bara.
Dadka usii faahfaahinayna, class 7 maaha galaaska caadiga, class 7 maxamuud galaaska caadiga.
Waa Liisin gaariga lagu barto.
Ay,
Wixii Canada jooga waa yaqaanaan. Canada lafteeda ma waxay armi doonta jooga yaqaanaan.
Wixii Edmonton jooga waa yaqaanaan.
Dadka kale xitaa ma yaqaanaan.
Maaha galaaska caadiga ah,
Waxay soo qaadatay liisin, liisinka kiisa ugu horreeyay.
Oo oo la dhaho oo knowledge la dhaho.
Ruuxuu yahay ka socdo.
North America knowledge laga dhahdee.
Ha, maya, adigu salaam calaykum lagu daraa.
Dee dadka haye waay.
Anuu English kuma hadleen.
Ha.
Haye.
Su-aasha gabadha ka qasan.
Waxaa la dhahaa waxay soo qaadatay liisin gaariga xoog iyo qajajac iyo waxbay kusoo baratay.
Inta adeeg.
Ii tuur.
Haye.
Waan aqaanaa.
Walaal Marka xagga igee.
Waan daadshay. Haye baa la yiri. Gaariga markay soo baratay waxay maqashay marka waxaa lagu yiri dadka gaariyada beri waxay ka dabageeyeen hadduu boolis gadaashaada istaago oo wiwi dhaho waa inaa istaagtid aduu kugu shito.
Ah, gaariga baakin geysa.
Haa. Then haye tiri markii waa gaari boolisa maalintii dambe say u socotay oo wi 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 wida ku haya baa soo gadaal.
Marka qalad bay gashay maya mise?
Ayada loomaba socdaba.
Okay, gaariga saa meel way iska leeyahay.
Haa, gaariga wii sometimes markaad taaganta jidka linekaad haysatay inuu ka leexdo ma rabo mugta markay gaariyada kale dhan usoo baneeyeen.
Aad iyo aad.
Adigu soo garab istaagaya, gadaashaada soo istaagaya, so wuu kugu soo dhaweynaya gaariga xoog like codkana wuu daaraya.
Waa sax, markuu gaariga markuu daaran yahay ama emergency ku jiro waan ka leexataa seed siisaa.
Laakiin adi markuu kuu socdo speed buu kaa qabanaya, wax yar xoogaa buu kuu jirsanaya.
Inuu ku leexinayaa.
Maya, xoogaa buu kuu jirsanaya markuu adig kuu socdo xitaa ada fahansaneen, xoogaa buu kuu jirsanaya. Markuu xoogaa kuu jirsanana gaariga parking buu gelinaya, laakiin markuu kaa socdo salkuu kaa soo gelaya gaariga, waa iga leexay weygoo kala de.
Haa, wadada saaran.
Gaari kale salkuu kasoo galaa markuu rabo iga leexo, iga leexa camal markaas.
Kaa xoog badnayay.
Haa, marka islaanta saasaa lagu yiri, salkaa laga soo gala leexaa lagu yiri mogta way parking garaysa, xaggii ku parking garaysa.
Markii boolisku uu yaabo, marka way iska sugaysaa iyadoo inuu boolisku soo degay sugaysa, ma ogtahay?
Waba baaki ma tagay gaari.
Oo gaariga parking bay ugu qabatay jidkii, xitaa kamay leexan. Markii parking ugu qabatay ay bisinkii, qur-aankii, wax alla waxay taqaanay bay isku akhrisay.
Faataxooy.
Intay isku dardari karta isku dardartay.
Allah akbar.
Ninkii gaarigii booliska markuu arkay dee ruuxaan isu dhaqaaqaynin, kuwa kale u baneeyey, uu ka baxay.
Geesku ka maray.
Gees buu ka maray, wuu tegay. Islaantii gaarigii tegay bay ka daba carartay.
Hadduu Ilaahay ku mootay iska leex meesa dhe.
Malaha inuu gacan hadiyey waxaas.
Sidaa u qoslay wallahi.
Sho waxaa tiri haddaa gaariga aad ka hadhid, hadhid uu soo qabsanaya sii dabraa.
Haddaa ka hadhay, maxkamadda adduun baa lagaaga yeeray oo adigu soo bax camal inuu ku yiri bay u qaadatay. Meesha taagintaa yara khalad oo soo bax inuu ku yiri u qaadatay. Islaanta gaarigii bay
Wax kale oo isku dhufsatay.
Islaanta gaarigii bay daba dhigatay, say u daba ordisay, u daba ordisay, u daba ordisay, u daba ordisay, ee red light ku jaraba.
Ka daba jaraysa.
Boolisku uu jaraa, isaguna meel tuulaaba buu socdaa oo emergency bartaa ka dhacay buu ordaya.
Ka daba ortaa dhug dhug dhug.
Highwaygii.
Waa gorod oo kale.
Weligeed highway may qabsan islaantaas, waa first timekeed. Intuu ku waday ku wada 200, 300 waa iskaga wadaa gaari.
Geli geli waaye ha ka had.
Ah, ilaan booliska laamku haystana cid maraysaa ma jirto.
Ama cidna ma jirto.
Taasina ugu sii dhacatay, waa wada, waa wada, waa wada, waa wada, waa wada.
Way raaxaysatay.
Markii booliska ag istaagtay.
Ay, meesha emergency ka dhacay.
Markuu istaagay ayay ag istaagtay.
Kiiska waa kana kula qoraan, maxaa qoraa, maxaa iska dhaca?
Markiiba booliskii wixiiba ku waxaysno, wuxuu mooday isaguna waxaan daba socda ma ogeyn dileen waa milac oo caddahay mogtahay. Wuxuu moodayay marka qof markhaati camal meesha usii taagan. Hayba ku yiri, "Maxaad arkaysa? Maxaa meesha ka dhaca?" Markhaati ka Sitraan waxaan arkayay leenkaad jirtidba inaan jaray.
Fatahaada ku dul socda camal. Waay.
Soo yimaad gacan raadinay, ma soo raadsan, soo baxay maada oran aynu socon.
Adiga dalaca qabsatay.
Wuxuu ku yiri, "Okay, oo amaanaadii daba socota haa, anaadi soo raacda haa, okay, ma maxaa haysataa?" buu ku yireen. "Maxaa sheegtaa imse la red light baa soo jarta?"
Intaas, intaas, inta.
Tiri intaas soo jarta, intuu red light soo jaray dee.
Ma ka daba jartay?
Uu soo jartay, way soo jartay.
Ilan booliiska xataa guduudka ma sugo, cagaarka ma sugo, waa jarayaa.
Guduudka dee, guduud ahaan intuu u jaray.
Oh ya.
Way kasoo waxa cagaar ay soo martay iyadoo dee waa Ilaahay ogtahay, Ilaahay baa cagaar oga dhigay, laakiin intii guduudka ahayd way kasoo daba martay ama 360 aa loogu dhiftay.
Oo tikida.
Oo de mala baryay.
Ayagada ku raasatay.
Weligii way ruux kaa nasiib xun horta ma arkin.
Inna
Waa fiican tahay buu yiri, warqadana sii qaado guri ama warqadana muddo warqadan yiri bilad baa qaadatay ee xaafadda dhigataa.
Waxaa u dhacay mataqaanaa? Sheekadii way qaadatay warqadda, tigidhka dhan baa loo jiray, adiga 5000 ku dhawaad baa la siiyey. Waxaa usoo dhacay 5000 iyadoo haysata waxaa usoo dhacay kuwo kale.
Speed camera. Dee speed camera noo iska jira.
Speed camera de meesha 160-ka.
Ah, iminta camera ku Iminta camera ku dhaceysay.
Intii baa usoo dhacday, maalin waxbad baa usoo dhacda.
Waa gaari lacagtiisa toosaa laga qaaday.
Xataa gaari lacagtiisa, xitaa laysanka dhana laga qaadi rabaa. Sugana ku wada sheekada, gaariga lacagtiisa keliya ku ficnaan leedahay. Haye haye bay tiri. Wixii ugu soo dhaco iska arosto, iska aso, iska maxkamaday dhaaftay. Marka maalinka maxkamaday tegi lahayd ay ilowday.
Way goysay. Asi xataa iyadana waa jaajibe.
Ma ilowday, maysan ogeyn, war looma hayn. Maxkamadda waa jartay islaanta, waa lasoo cararay maalinka dambe iyadoo jidka gaari la marays laga daba shitay, dhabdhabeedi dhadhabeedi raaysataa laga daba shitay.
Laakiin baraadafka.
Saa la yidhi, intanu baar intanu tikida haysataa, maxaa dhacay?
Tikidkii.
Se waxay ku tiri, ninkan lacagtan uu meesha iigu qoray, ani waxaan moodaya lacag aniga la siinay, bankiga ku jirta.
Waan ba sugaya.
Bisha maxkamadda ay dhaafaysa in bankigeeda la dagaalamaysa.
Oo waxa weeye lacagta la soo siiyey kee la yidhi.
Jeeg u haysata.
Shubdulaada ducada ka khasaariyeen.
Inna Ni wallahi gar waayo.
See u duceynaysa way daashay. Jeeg waay, jeeg bay u haysataa islaamta. Booliskii baa jeeg siiyey, habarta aragto waa ugu sheekaysa.
Waan dheeraa noqday booliska.
Laandheere, laandheere, laandheerta. Booliskii jeeg buu siiyey Canada, bilad baan ka bilad, maxaa lacag baan ka haystaaba, intana lacag aa laysiiyey. Anaka de maxaa lagu sameeyay dee? Laysanka laga cancel garay, wax walba laga soo
Laysan iyo baabuur baa laga qaaday, qasab waay.
Ha, qasab qasab baa.
Ha wallahi, waa sharciyada iska bartay dadkan.
Xujada baad saas adigu kaga baxday.
Oo ka baxi jiray islaantaasna waxaan leeyahay sharciga hala barto.
Horta walaarta waa sidaa sheeko waxaa weeye, horta sidaas loo fiirsan waa fahmi, waa sheeko qosol badan, laakiin sida loo fiirsan waxaa weeye waa reality, waa dhacdaa.
Way dhacday.
Dadka hadda waxaa jira qisooyin badan, waxaa jira halkan anugu hadda Canada qisooyin badan baa ka hayaa, hadda inama soo bandhiga, laakiin mar gaara rabaa Abdullahi yidhahda inaan keeno. Inta badan qaarkood dad baa iga sheekeeyey.
Qaarkood waa aragtay.
Qaarkood waan arkay, qaarkood anay igu dhaceen.
Hey.
Maya, waxaa lagu qabsaday, waxaa leedahay dhowr jeer baa barnaamijka soo hadlay, ma ogtahay?
Hey.
Waxaa barnaamijyada kale ma rabno, Nama maraan. Waxaa la rabaa waxa kugu dhaxo ogyihiin aanu badbad badanahay, ma ogtahay?
Macnaha
Marka waa inii soo sheegay macalaa sheekooyinka, waa inii soo sheegay Abdullaahi yidhaahdo ila socdo.
Maya, midda kale
Anaa kaaga soo daadin, anaa idinkaga soo daadinaya.
Ku darso.
Daadinaya.
Sheekooyinka waa liiga sheekeeyey ah iyo sheekada waa igu dhacday ah. Adiga xataa markii lagaaga sheekeyna, maaragtay, waxaa kala xamaasad badan midda aniga qofku ku dhahay aniga igu dhacday. Macnaha wixii sidii reality-gu kaala hadlayaa, hadduu doono markaasi si gaar ah haba ugu dardaro.
Ugu dardaraya naga daa.
Sheekooyin ma anu sheekooyin badan waa igu dhaceen, haba ugu darnaantay airportka Toronto baa maalintii ugu horeysa kasoo tagtay, haba igu dhacdo. Laakiinse sheekooyin badan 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 baa halkaa iga qabsaday. Kuwaas waxaa kasii xiiso badan kuwo badan aan hayo macnaa korodka ku dhacday jiraata kor ii sheegay.
Way kuwii ikeedi.
Ikeedi.
Waxaan ku weydiinaya, mas-uul, aniga su-aalaan ku weydiini.
Intaa sheekada soo
Barnaamijka waa nagu gaadhay.
Su-aasha waay.
Mise jawaabta marka hore waxaad
Adoo horta jawaabteeda bixi.
Oo jawaabtaada bixinay.
Saddexda nin sida loo kala saaray.
Saddexda Dhaafinaya, maxaa noo soo celisay sheekadan? Isku boojanaya, waxaan macaa su-aalahayna ka boodaa rabay, inaan qiyaama rabay. Okay, jawaabta ilaaway. Saddexda nin hor su-aashan qof maskax badan baa ka jawaabi kar, sideedoo kale xoogaa isfaaninaya hala yaabin.
Ay, meesha ka imaata ognahay tahay.
Maya.
Caadi.
Sideeda oo kale horta marka maskax u baahan tahay. Waxaan ku yidhi saddexa nin, saddexda waa isku ogyihiin. Weliba waa kusoo celceliyay, roob baa da'ayaan ku yidhi, roob baa da'aya.
Roobka da iyo saddex nin isku maxay?
Dhegeyso. Saddexna waa isku egyihiin. Nin baa ninkan gaariga dhuftay, wuu car marka ninkii soo carar kor soo degtay, soo maha?
Jiira.
Ninkii uu jiiday, maxaa meesha roobna da'ayaa baan ku yidhi. Ninkii wuu jiiday gaarigii kor, wuu cararay. Islaamka ninka waa soo qabtay.
Oo qoyaan camal.
Maxkamadda waa loo keenay. Haddii nimanka marka saddex soo wada ka meesha roob ma da'ay, ninkii soo degtay markuu ninka jiiday soo roob kuma diin.
Dee isla markii maa lasoo qabanaya?
Waa la soo qabtay, ha, nimanka laga soo waa la soo qabtay aan ku yidhi. Roob baa ku daa jir, dharkiisoo dhan baa qoya bum xabadda baa nagu gaaray.
Dee adigu garsoora waxaa lagama aqbalay.
Eeda maya. Waa lagu
Garsoore goormaa dad loo keenaa mataqaana? Waa lasoo wada bedeshay.
Ina su-aasha
Lasoo lasoo qalalay. Waa haday dhihi lahayd markaasaa
Qalal No, dee inaad dood iska daa, inaad dood iska daa, su-aasha wataa sax.
May, Su-aashaas ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Jawaabta ma saxsana.
Waa saxanta.
Saxsana.
Waayo waxa
waxa saxsanayn.
Haddaad dhihi lahayd mataqaana markaasaad meesha timi oo boolis baa tahay.
Maya, listen, maya, maya Kiiskan waxaan ku yidhi waaba kusii, maya, waaba kusii hormarshay.
Wax kale waan qaban lahaa ruuxa. Laakiin ma qaban karaa.
Roob baa daayo.
Maya, ma roob kusii waa kusii Maya, waa kusii.
Maalinkii.
Waxaan ku su-aashan waa sheeko cilmiyeysan. Marka sheekada cilmiyeysan tahay waxa waaye waa qofka waxaa la rabaa cilmidiisa in lagu baaro, moogtahay? Marka ninkii roob baa da'aya, nimanka way carran, waa lasoo qabtay, wixii waa sikimo waaye. Waxaa la rabaa inaad ka jawaabto marka roobka meesha ku jira, weliba waxaan ku boonta ku jira meesha laga rabaa.
Okay, roobka Laakiin-
Kamarada ku jira waa soo celin doonaa meesha doonta ku jira, boonta ku jira. Marka waxaa marka kuleeyahay roob baa kusoo celiya, aduma qalbada dhagaxa ma taagan tahay?
Maya, roobka ku jiro meesha aad markay leedahay waxaa tiri garsooraa tahay
Iska daa. Iska daa. Dee garsooraa tahay, roob baa meesha ku jira. Okay, ninka ma soo tagta? Haa. Okay, hadduu soo tagtay, roob baa da'aya, soo maaha? Haa, waa qooyan yahay.
Waxaa may su-aasha haddii
Qalbadaa ku gorod oo kala noqotay.
Su-aasha haddaa saa u ogtay Haddaa saa u ogtahay.
Igu neefsada ka baxo.
Gorodaa ku gaaday wad aniga.
Su-aasha haddaa saa u ogtahay unbaa maaragtay dhaqso kuusoo dhacaysa midaas.
Su-aasha la weydiinayo.
Ninkii intuuna gaado hay soco, wax ii weydii kan.
Su-aasha Hal su-aal aan iskaga rojinaynaa, macnaha su-aashaas.
Su-aal iskaga rajinaynaa.
Tii koowaad waay, hay soco.
Haa, marka
Marka soo wakiilata labadin waana xabxabad hay weydiinaysaa.
Maya.
Wada weydiinayna, soco.
Anigu awal hore ma ii qorshaysan, laakiin haddan dib u fiirsaday. Su-aal waxaan ku weydiinayaa, mas-uul.
Soo daada, soo daada, ilaahay waxa waaye.
Nin caan ah ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qof walba oo Soomaali ahna inuu yaqaano.
Okay.
Ma dadku ma wada yaqaanaane?
May, waa la wada yaqaanaa, waa la wada yaqaanaa. Qof walba aqoonta marka meel bay u gaadhsan tahay. Nina magac buu u hayaa, nina taariikh buu u hayaa, nina xaalad walba uu soo maray waa laga yaabaa inuu og yahay. Waa Sayid Maxamed.
Sayid Maxamed Cabdalle Xasan.
Ha.
Ka baxay.
So qof walba uma abtirin karo, saddexdiisa magac ma sheegi karo.
Aad iyo aad.
Ha, marka nin walba intaasi u joogtaa, nin waa sayidkii buu iska dhigo, wuxuu qabtay xataa warba ma hayo, nina ma aragtaa dee taariikhdaas uu ogyahay.
War macala taariikhda saa hayna, macala gurigu degnaan lahaynaa.
Hay, ka bax, waxaasaa waa yaqaanaa, kuwa daadiyey.
Su-aashiisa ku weydiinaya.
Ha, waan dhameynaa.
Sayidka macnaha saddex wax baan ku weydiinayaa.
Haye.
Saddexdaas marka waxaa rabaa inaad su-aasha saxda kasoo saartid.
Su-aasha saddex xabo su-aal ma jirtee?
May, macnaha Waa midaa ka dooranaysaa.
Saddex wax waaye, hal su-aal baa ku dhex
Okay, waa dal calaamad sax waay.
Calaamada saxda, midda saxda.
Okay, imtixaan baa iga qaasanaa.
Ya.
Waxaa imtixaan wey su-aal baa.
Sayidka oo wuxuu dhashay 1853dii.
Dee imtixaan four ku jira.
Ma wuxuu dhashay 1856dii? Ma wuxuu dhashay 1859kii?
Salaamu calaykum.
Hay.
Aabeed
Maya. Cudurdaar maaha. Su'aal iweydii baa ku leeyahay. Anigu baa imtixaan sideedaad.
Anagu marka ma cilmi baaris baan ku jirna markaad naweydiinaysa dadka.
Anigu su-aal waxaa ku yidhi imtixaan waxaa u fadhiya baabuurka u fadhiya, imtixaan ii keen baa ku yidhi.
Maya, tan waa imtixaan. Su-aal haddii la dhaho waa waxaad garanaynin oo lagu imtixaamayo.
Soo qabanaysa kuma jirmaya.
Okay, Odayga maanta dhan waxaa weeye marka rayaqa noo sheekeynaysa hoos buu fiirinaya, wuxuu leeyahay.
foofoo ku dhex buuxday.
Dee waxba baaranay aniga midda kalete.
Waa su-aal saxa weli badanay.
Waa wax la yaqaano.
Dadka su'aala sax ha.
Badanaa waxaa waaye sayidka ku soo celi su-aasha.
Sayidka waxaan ku dhashay Xilligu dhashay.
Xilliga dhashay.
Xilligu goormuu dhashay sayidku bas?
Xilligu dhashay ku soo celi.
Xilligu sheegtay.
Xilligu wuxuu dhashay, sayidku wuxuu dhashay 1850 iyo wixii. Marka waxaan ku dhahay 1853-dii miyuu dhashay, ma 1859-kii buu dhashay, mise 1856-dii buu dhashay?
Dee markuu sayidka dhalanayay Ma dhaktar baan ka ahaa meesha.
Waa saddexdaa mid.
Ku nasiibso adigu iska daya.
Wuxuu dhashay 1950 iyo 1800 1500.
Sagaal boqol Sokiyaha.
1500. Kun, no, kun maxaa tiri? Ku soo celi.
800.
1800.
1800 halkaa dhigo.
Kun sideed 53-dii uu dhashay.
Waa 50 iyo wax un.
Murna ma lahan, adeer.
Taasi ma u saxiixday?
Waa saxiix, tigtoo saaranta no muran.
Ma ku adkaysatay jawaabtaas?
Waad kasta maxaa tahay, adeer? Saxane su-aasha weydiiya riyaaq ku celiya, badbaadi way jeedaa.
Ma ku adkaysatay?
Badbaadi, badbaadi, ku adkaysatay maxaa tahay?
Su-aashaad ma waa khalad, waa saxta, waa ku adkaysatay, laakiin soo ma waan ku adkaysatay.
Su-aasha waa saxan tahay.
Soo diyaariya, soo diyaariya.
Waa su-aashaas weliba ba ku dhigtay fanfoorka kusoo dhigtay.
Fanfoor.
Waa cabtay.
Kaba soo bax, su-aasha waa soo bax.
Haye Riyaaq.
Gabad.
May, su-aasha ninkaas wuu khalday, marka maxaa ku imtixaamaysaa?
Way ku qaldan.
Anaa sheegay waqtiga saxda.
Waa waqtiga saxda la sheegayaa, sug. Waxaan ku xukumaya ninkaas, mataqaana, maadaama sayidka ay tahay oo sayidka meesha taagan yahay.
Oo sayidka uu garan waayo waqtiga uu dhashay.
Maadaama sayidka garan weyday.
Maxaa gabadha?
Gabaygiisa oo lagu imtixaami doonaa.
Gabaygiisa gabay kamid.
Maadaama sayid garan weyday, waxaad nooga sheekaysaa qisadii ugu la yaabka badnay sayidka intuu noolaa ee ku dhacday.
Sayidka qisada ugu la yaabka badan intuu noolaa waxaa ku dhacday markii uu intuu kasoo laabtay Yemen wax soo bartay uu as-aasayay buu wuxuu yimaaday meel ka mid ah
Kamid ah.
Magaalada koley waxay hoos imaadaa Sanaag bay hoos yimaaday oo meeshuu ka bilaabay marka dagaalkiisa. Wuxuu u yimaaday niman gaalaha waddanka markaa gaalaysiinaya. Dhalinyaradii marka uu u imaanayay buu wuxuu arkay dhalinyarada magacyo kale la baxday.
Maxaa ka mid ah?
Magacaa buu yiri John buu la baxay. Ma hore waxaa lagu dhihi jiray Cabdullaahi, kan kale magacaa is magaca kale uu sheegay. Hore waxaa lagu dhihi jiray hebel hebel. Sayidku wuu yaabay. Waana markaas meesha marka ku dhalatay xataa jihaadkiisa iyo inuu waddanka markuu leeyahay wadankii waa lagu soo galay. Markuu bilaabayeyna 10 nin iyo wax ka yar buu ku bilaabay oo ololo iyo markaasuu sameynayay oo xataa laga yaabo in lagula dagaalamo. Marka taariikhda soo martay sayidka xataa dhowr jeer buu ka sheekeeyey, sheekiisaan maqlay codad laga soo duub laga sheekeynayo, iyada ugula yaabka badneed.
Okay, wada magaalada ku mar, magaalada ku ark, magaalada ay tahay.
Eedda nigu saadkan ka jira.
Magaalada saxara.
Maya.
Sanaag baa tira, Sanaag.
Maya, anigu waan kuu sheegay may Sanaa.
Sanaag maaha.
No, meesha ku arkay uu kusoo degto jihaadka taariikhda raaci doontaa. Sanaag waay, laakiin gobolku ka mid ahayd weliba sheegaya, waxaa sheegayaa magaalada ahayd meel iska tuulaa.
Sanaag xagee waa?
Tuulo ee Sanaag, Sanaag ma taqaanid?
Waa Sanaag maahan, anaa kuu sheegay.
Adaa Sanaagta garane abtu abaa walaa rasifa xuraa.
Hargeysa.
No.
Meeshuu ku ciyaalka yarkay waxa ku arkay.
Maya. Haddaan ku tusi doonaa Sanaag waaye, laakiin gobolka ahayd baan garan la ahaa weliba. Markaas wuxuu ciidanka kaas aasay, wuxuu tegaya meesha xero Daraawiishta ahayd oo ii sheeg Taleex.
Taleex buu ka asaasay ciidanka, waan ogahay.
aasay weeye. Laakiin meesha uu tegayo waa isla Sanaag waaye. Taleexna waa afka hore, waa xuduudda la taba aragtay.
Ka baxay.
Taariikhda ha igu qabsan. Ka badbaadaya.
Adiga waa.
Maad ka badbaadday?
Ha.
Taariikhda bas uu sheegay, laakiin ma
Waa la anigu waxaa laga gaaday maanaa.
Su-aasha ii sheeg, answerka ii sheeg.
Taariikhda.
Jawaabtu waa rabnaa, adeer.
Jawaabta saxda rabtaa?
Jawaabtu saxda rabnaa, sax.
Jawaabta saxda ah waxaa weeye
Maxaa qaabala u dhawaas?
Inaan tusinno waa rabnaa.
Ya.
Inaan istusiyo saxiiqada meesha.
Maxaa saan notice waa inaan waa inaan noqdaa nin maskaxda ka haya taariikhda.
No, no. Waa inaan noqotaa maaha taageeraha midhooda lasoo tusi doonaa shaashada.
Way qofkii aqoon badan, qofkii yaqaanan ha kusoo qoro meesha. Aniga waxaa jawaabta saxda waxaa weeye 1856-dii.
56-dii. Hadda kus waa raadinaya, hadduu ii soo baxdo su-aashaas qalad noqoto, wallaahi suma wallaahi Suma wallaahi celcelinaya magaalada bartigeeda kugu qabto gaaraa ku marsiin, wax kale kugu samayn maayo.
Waa soo ciisa.
Inta la xiijiyey oo gabadha masaakiinta igu sii jeysay dhulka ee la gashay ha noqon weydo sax. Okay, iyo maraysaa ayaa waxa Riyaaq waa weydiinaya.
Isaga waay. Isaga.
Oo asaa la weydiinaya, adaa lagu weydiinaya, adeer, adaana weydiinaya su-aasha adiga waa. Adaa lagu weydiinaya, adeer, adaana weydiinaya su-aasha adiga waa.
Ani waa weydiinaya. Haye.
Anaana aan itixaamay, adaa su-aasha weydiinaya, anaa ganaaxay.
Okay. Listen to wax yar. Su'aal.
Weligaa indhaa tag tag.
Tayda unbaa idinkugu saxsan kolley.
Kulli wada saxsan yihiin.
Jawaab maya, Tayadun baa idinkugu fiicnaanaysa suka. Waan soo fikira. Hor mobilka dhig.
Aye.
Dhig, dhig mobilka.
Ismaada dhiman ka fikiraya.
Maya, dhig mobilka.
Aye, waaye kan waxaan ka fiirsanaya jawaab saxda intay ku jirto.
Caga kuma sayidku ma weydiinaya.
Sayidka laga baxay.
Kaa wareejinaya maadaama sayidkay soo xifdido adag. Caqliga ma lahay sugaday.
Aye.
Haye, waxaan weydiiyaa su-aalahaas ay u badan yihiin, midaan ka juus garayn lahaa.
Mid walba iska soo qabso.
Mid aan doortaan garan.
Kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood.
Midda fudud, midda fudud, midda fudud.
Haye, waxaa la yidhi
Qaraab kilo.
Abo ma baarin dadka baara isku qaran.
Waxaad tidhaahdaa sideed gabdhood oo magacooda ka bilaabanayo waxaas waxaas, laakiin gabdhaha ma xifdi soo bedelaya gabadha soo qoslaya, soo qoslaya, lagu weydiin maayo wallah.
Sheekada waxaa sita waa waxaa la dhahaa saddex wiil reeraa la tirinayaa, saddex wiil, saddex gabdhood, hooyo iyo aabbo, yaa way qoyskaas, qoys reer hebel. Sheekada waxaas ma aragtay?
Oo sheekada.
YouTube-kan ku arkay saa u qoslaya.
Waa sheeko Wax ciyaalkeeda soo dii jirtay.
Iga baxa. Haa, ciyaalka markaan hayn.
Sheekooyinka.
Hooyadii, aabihii, saddex haye.
Wixii baa lasoo bootinaya.
Wiilkii waa magac kale, gabadha.
Inaan hana booteen soo sheeko bere lagu boojeeraysaa soo booti jahasha oo sidaa nagu socday.
Haddii kale tan iga bootiya.
See kaaga bootina? Anaa ku weydiinaya wallahi, idin ku weydiin wey. See kaaga taga maalinta been su-aal been ay soo sheegtay oo ka jawaabay aad tiri waa beena saan waay aan kugu qaatay waa kaa bootiyaa. Cad ma jiraa, ma jiraa.
Waxaa ii sheegtaa su-aal sax anaa ku weydiinayo. Jawaabteedana Google-kan ugu laabanaya, haddii kalena waa wax kale.
Haye.
Ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre raximahullah.
Waxaa sheegtaa goortuu dhashay.
Adaa dhalasho keenay.
Goorta dhashay keen.
Goortuu dhashay sheeg.
Goortuu dhashaa lagaa rabaa, goortuu uqashaya.
Maya, xagga hadda ma furay, hadda ma furay
Wallaahi Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa anu waxaan aqaanaa un 21 October wixii ka soo ah.
Ah.
Dalka qabsaday.
Markuu dalka qabsaday waxaan ka soo ma aqaanaa.
Haddaba waxaa lagaa rabaa.
Wallahi maalin ku dhashay inuu Talyaaniga wax kusoo tababartayna waan maqlay.
Yaa dhalay?
Ya.
Yaa dhalay?
Isaga.
Ah.
Baraa dhalay.
Maad waa dhaca ku dhacday. Yaa dhalay baan ku iri.
Yaa dhalay?
Caraa sheegay, yaa dhalay?
Siyaad Baraa dhalay.
Wuxuu ku hadlay waa qaldan.
Siyaad Barre dhala kulahaa.
Yaa dhalay?
Isagaa dhalay sooma? Isaga Maxamed al dhahay len.
Cara sheegay su-aasha, yaa dhalay? Cara su-aasha sheegay, ninkaa weyn su-aashaa weydiiyey. Maxaa Siyaad Barre yaa dhalay?
Ninkii aga qabsaday ee Siyaad Baraa dhalay.
May, ma sheegin. Ciddi dhalay baa lagaa rabaa. Maxaa Siyaad Barre yaa dhalay?
Ciddi dhashay.
Ah.
Soo wixii dhalay ma waalidkaa? Waalid ma aqaana, laakiin abiisaan aqaana ya.
Ninkaa weyn su-aasha la weydiiyey.
Anugu ni wallahi madaxweynihi Allah.
Yaa dhalay bal.
Yaa dhalay?
Allah u naxariisto.
Aabihi yaa dhalay.
Cabdiwan dhalay Siyaad Baraa dhalay. Siyaad Baraa dhalan.
Siyaad Barre keliya.
Siyaad Barre dhalay.
Ama taa kugu dhacday iska daaliyo.
Madaxweynaha iga leexda, madaxweynaha iga leexda. Allah.
Inaad ma xukuma, ma xukuma.
Allah.
Xukun.
Qabriga Allah.
Anaa ku xukumaya, soo jeeso.
Qabriga Allah waasiciyo.
Amiin, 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 amiin.
Wallahi waa waan tabnay, waan tabnay.
Ilaahu naxariisto. Madaxweyne qaran buu ahaa.
Marka ma xasuusto wallahi waqtigu dhashay.
Okay.
29 October waxaan kasoo weydiiyey wixii dhacay.
Anaa ku xukumaya adeer, anaa ku xukumaya, anaa ku maxaa sameynaysaa?
Dowlad tabreed waagii noqday.
Okay, waxaa la yidhi xukun baa la yidhi, ma ogtahay?
Xukun, xukun, xukun.
Anaa xukumaysa maaha.
Ah.
Saddex shay baa kugu xukumaya. Haddaan kaga naxariisto Ilaahay, Ilaahay baan ku Ilaahay hay naxariisto.
Naxariisto.
Kuuma naxariista hey.
Ilaahay hay naxariisto haddaan kaga naxariisto.
Kuuma naxariista hey.
Aad maxaa yaalla raja kale yahay day. Horta marka koowaad oo kusoo kala horumarinaya, marka koowaad waa inaad sida dameerka nooga ciidaa. Marka labaad waa inaad oohin iska keentaa caadiya.
Haye.
Kowdhe. Marka saddexaadne waa inaad noogu luuqaysaa hees jacayl, xataa fanaan kuusoo qaban baa kuu naxariisanaya, adaa dooranaya. Waayo waxaasaa kuu leeyahay, waa ogahay inaa codkaaga sida shimbiri wiiqaa leedahay. Marka fanaan waxa waaye heestiisa, heesta ugu jeceshahay inaad noogu luuqaysaa. Waxaana igu soo horumarinaysaa sida dameerkii, waxaad igu xijinaysaa oohin, heesta ii dambaysinaysaa. Bul Allah soo bud.
Yes. I get it. Answer kana.
Wallahi.
Haye.
Aye, bud bud.
Haddii niyo horta may xujadu way dheer tahay, waa wax dheer midda kale.
Maya, niyo na kala yaray. Aduu misaan kugu xukumo, wax yar baan kugu xukuma.
Salaamu calaykum waxaan ugu daraa.
Oo calaykum.
Maya, waxaa ma jiraan. Adigu anugu adigu waa ina naxariisanaysin no naxariis.
Isna sidee naxariis?
Wax naxariis la yidhahda ma jiraan. Anu naxariis iga jara daarabtid.
Anuu waan kaa Waan kaa jiran. Haye, dhimal waan ka jiranaynaa iska.
Sida haddii sida dameerku u ciijiraniyo.
Sida dameerka waxay ahayd sida marka.
Siyaad Barre dhulka ii keene.
Anaa Anaa isoo tashanaysaa, waxaa ii keenaysaa su'aalo iska fudfudud.
Maxaad bara weyday?
Adeer tarkabta inoo rogin, waxaa sheega waa been.
Hay, sax.
So
May, xagga ooyintaan kaa bilaabay, ooyintaas ku fiicanna.
Oohinta ka bilow, haye. Waxa oohin maa ku dhacdaay? Wax oohin baa.
Wallahi inaanan kaa yeelin, Ilaahay wanaag isa ogolaanin, wallahi inaanan kaa ogolaanin, wallahi. Dawakaas ma
Ma qufacaysus?
Waxaan oohin baa adeer.
Ooyinta ragga waaweynka ma sida gabdhaha waa adha, ooyinta ragga waaweynka wallahi.
Ana qufac baan maqlay weyn.
Qof waxaad leedahay ninkaan macruuf TV-da laga soo wuxuu qoxyo oohin baa lagaa rabaa niyo.
Qof kulahaa bisinka.
Okay, taas okay, waxoogaa qoxo qoxo baa iska tiri. Inay oohin tahay, inay qof tahay, dabcan waxaan ka sugaynaa taageerada.
La kala garan waa.
Waa la kala soo saari doonaa.
Arun geli.
Maxaan ku yidhi?
Tii dameerka wallahi ma xasuusto. Qaaq.
Qaaq, qaaq. Tukanka waa naga
Su'aade. Yo so isha so na bayar qash.
See la dhihi jiray horta?
Sida dameerka ma taqaanid? No, sida dameerka waa.
Ma la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray?
War waxaas hadda haysa, hadda haysa kaan ku dhacday. Kuwa
Tigaan kugu dhacday, jaakada kaa furtaa. Okay, heesta. Heesta ku soco.
Maxaysan ku qaadaa? Heeskan iyo amiin leecayo maaha.
Oo lagu dhahaa ninka maxaa waaye codkiisa.
Cusbii cud baan ku xirayaa, soco.
Anna dambas baan kugu darayaa.
Cusbii cud baan ku xiray.
Jamaadey, jamaadey.
Allah, haye.
Haye.
Wax jacaylan mooda intuu jilibka i dhigay ijibaaxayanige.
Aye, wadni codkaaga macaan. Shacabna waa mudan tahay.
Diyo dhibtaan qabo.
Hee.
Haye.
Intaan igu daaniyo.
War ku soconayo.
Wallahi waa yar raxaysan iga daa.
Bushka heesta waa.
Horta heesta wuxuu ka fakaday heestaa jirta. Odaygu waxa uu cod ba ku xiran, wuxuu la dhuumanayay. Waxaa la dhuumanaysayba.
Maxaa ka yaabaa fanka soo galo? Fankiina waa buuxa wallahi, budh waay.
Meel laga galo ma.
Anaa yar albaabka yarka garaacay, moogtahay.
Hadda kahor waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa wuxuu ka addumay masaajid. Soo uga addumay mid inkaar qaba oo gorod oo kale ku soo galay. Iyo codkaagu macaan yahay.
Allah, waan aqaanaa weli fanaankaas.
Haa, ka bax. Maxaa sameeyaa? Hees ma ku biirtay? Fanaanka sidii baraha ku keeneen. Marka nin waa cod macaan tahay. Ma hees ma fanaan noqotid? Iska daa, anaa kaa shaqaysan doona.
Waa noqon lahaaye.
Anaa shaati kusoo Maraysa adeer, ka bax.
Waa noqon lahaaye. Fankii waa buuxaa.
Okay.
Fanku waa buuxaa.
Saan waay.
Wiilkaasi saxamada dharka ku dhaq lagu dhaqanay waa buuxaa. Saxan alla saxan dhar ku dhaqdu la ka bax.
Ha, meel kama banaana marka intee ka banaan?
Fanka sanadkan Maya.
Waan sugaynaa markay dhowr fanaan markay dhintaan.
Inuu soo kaco.
Markay dhintaan Maya.
Inuu soo kaco. Maya, markiisa hore, maya, waxaan sheegay.
Fanaaniinta markay dhintaan heesahoodii inaan soo xadno baan isku dayay.
Hadda gurigaa fi guriga ku jirno hal albaab baa laga soo galaa.
Ah, Waa sax.
Ma qaldanaysaa? Waa sax. Fanka markiisa hore halka albaab baa laga soo geli jiray.
Kanada hal albaab, shan albaab baa laga galaa, hey.
Hal albaab baa laga soo geli jiray markii hore.
Markii hore, haa.
Haddeerta gurigu fanka wuxuu noqday guri albaabo badan leh.
Okay, fanku markii hore Soomaaliya oo kale uu ahaa, haddana Kanada oo kale uu noqday. Ka bax.
150 albaab baa laga soo gelaya, jaan kana ka soo gelaya. Marka waxa weye, haddana waxaa loo haystaa ma aha xigmad looma hayso, waa i qabatay.
Ii qabatay.
Waa i qabatay baa loo haystaa. Hadda maanta halka soo fadhiisto, aan muusig soo qaato oo aan tunto, laakiin sheekada naga sheekeynaya la xansaarto, islaam baa ka bax fanaankeena isagay sacbinaysaa. Maxaa ku haysta waa kan?
4.5.
Ma 4.5 ka sokow.
4.5 kugu.
Inkastoo waxaa waaye, anigu waa nin dad culimo aan kasoo jeedo, fanaaniin aan ku leeyahay.
Reeraha culimada ah.
Wadaado aan u badan
haddana shaydaamada ah waa kuwana, hay.
Wadigaa igu dirad aan maadin masaajid iska ahaa.
Laakiin reer
Marka insha Allah, adeer.
Oo iska
Su-aasha marka Riyaaq waa ku weydiisay soo ma?
Eh,
Riyaaq waa ku weydiisay. Okay.
Ninka ugu baxsada miya? Su answerka keen.
Answerkii.
Jawaabta lagaa rabaa. Yee!
1919.
Haddaa keeni weydin.
1919.
Waay.
The 1919 kuu dhashay.
Ma dhalan.
Yes, 1995 kina waa dhashay, waa dhintay.
Masiya Waa kugu haysanaa, adeer.
1919 kii wuu dhashay, 1995 kina waa dhashay, waa 30 iyo 75 sano isagoo jiroo dhintay.
Dhibaatada waxaa noo keentay ani gorod ina maanta Riyaaq na gaado waxaase jirin noo sheegto. Waa waagaa yareeba waxaa wada shahaado gosgos isku hadda baa qaban leh, laakiin waxaa jirta ku qaado.
1919 ku qaadabo, Google baa ii jooga, wax walba ii saxay.
Google been buu sheegay. Google been buu sheegay.
1919 kii wuu dhashay.
Maalin baan ku yidhi yaa way Rashiid kulaha waa ninkaas caynkaas caynkaas kulma caynkaa gaaray Google.
Adiga maaha dee, Rashiid kalaa lagu
Ma aha.
Wuxuu yidhi ninkaas caynkaas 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 midda kale Google waa yaqaana, sawirkayga waa saaran.
Ee kala ruwi degan.
Markaas wuxuu ha wuu sheegay halkaasuu degan yahay, xaafadaasuu degan yahay, ninkaas caynkaas caynkaasa waaye.
Waa easy, waa lagu
Xataa 134 ku soo sheegay.
Markaas wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Eh.
Daad iga qalday, wuxuu iga qalday, aniga weydiiyay oo soo jeedo na gala isaar marka baa
Bas Siyaad Barre wuu ku jiraa da'diisa, waa kaas 1919kii buu dhashay, 1995kina waa dhintay, Allah naxariisto.
Okay. Naqayarta ku xiran Rusheeg Media, aad baa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad.
Sawiraantiisa waxyaalo badan baa idin hayaa.
Barnaamijkii oo soo gabagabeyn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhamaaday.
Runtii haddaad ka hesheen barnaamijkan, sii share gareeya, commentiga noo muhiim. Haddaad marka nagu cusub, haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow, fadlan subscribe noo saar channelkeena.
Subscribe
Hadduu Ilaah yidhaahdo, lugaha aan ku soconno ama aan ku dhaqaaqano waa shacabkeena, lugaha ku soconno waa adinka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Sadaqadaas hanaga baqiilana, subscribe na siinaysaan waa noo sadaqo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ku socono.
Marka barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyn doonaa hal barnaamij. Waxa way adeer, hal wax kaliya, adoo gabadh been u sheegaya oo kale. Tusaale ahaan been waa jilaysaa, waa jili. Adoo gabadh been u sheegaya.
Been ii sheeg camal.
Haa.
War fadhiyo.
Dee gabadh ba kula fadhidee, sheekada noo jir kaliya in odayga xalimusraad badan buu actor kasoo ahay, kasoo qayb qaatay.
Haye, waay haddaan telefoon ay soo dhacaa.
Marka gabadh ba kula fadhida, maxaa gabadh fog noo geenaysaa?
Tay la socod iso iyo soo fiirinaysa, been uma sheegi karto. Been ma rabo inaan sheego, been ma sheegi karto.
Maxaa la la sheegi karaa? Maya, ninka been haye.
Maya, kan ku ag fadhida xataa qaab been loo sheegaa jira, oo sheegi kartaa.
Ma anu hadda Hadda waxaan fiirinaya.
Hoos fiirin. Taas hoos baad fiirin lahayd.
Hadda waxaan fiirin, hadda waxaan samaynay macnaha maadaama igu xujaysan, waxaan samaynaya mid iga maqan.
Waayo, kuwa wax ka maqasay kusoo fiirso.
Inay saa isoo fiirsan ka baqo arrinta runta ah.
Uu qoslaya.
Urun arada wuxuu leeyahay aber arada u qaadatay soo gaa cirmeen ayay soo ku soo ku soo.
Marka
Soo wacda.
Gaar ku soo bacday.
Hello baby.
Baby.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Badaan inuu yar.
Orod orod orod, jacket halkaada dhulkaada. Maxaa dhahday? Xaaladaada ka waran, see tahay? Khayr waay, waan fiicanahay. Hay saaxib, gaariga furihiisa keena dee. May walla halkan ka soo laabanaya, ii dhib ya. Maxaa dhahday?
Quraxa been.
Hadhow tan ku imaan rabay. Maxaad haysaa? Haye waay, haye haye.
Ina adeer, waxaan beenta telefoonka waa beenta gabadha nomaada sheegin hadda. Beenta telefoonka noo sheegtay, beenta gabadha la rabaa.
Inta anu taa iga maqan waay, taa ila joogto ma sheega run been?
Maya, waxaan rabaa qof kula ag jooga hadda telefoon, waxaad noo sheegtay telefoon beeneed. Been telefoon lagu sheego, war gaariga furiis ii dhiibiyo waxaas adeer.
Lacag baan kala hegaya inaad dhaliyo xoogaa xitaa kaa khaldan.
Waxaa la rabaa qof anu waxaan gabar been u sheegaysaa. Weliga gabar been ma soo sheegtay?
Gabar been uma sheeganayo.
Waa sheegtay 150 tutaa maalin wada fadhina adaa waxaa noo sheegaysaa.
Maalinka dhowta adaan kugu boonjeysanay.
Anaa been ii sheegaysaa.
Dee adaan kugu boonjeysanay.
Marka codka Marka codka wuxuu ahaa been baa leedahay.
Ma codkii codda hore duuban buu ahaa oo
Hey, maya, cod day duubno marka telefoonka cod duuban soo dhaca adoo lagu qabay.
Beri baa lagu gaabay anigoo meel baan jooga, Dubay baan joogay, moogtahay?
Sheekada meelada iska daa. Dubai.
Maxaqada Dubay baan joogay, waan kaaga warramay.
Soomaaliya joogtay. Maya, beenta waa rabnaa adeer, marmarka iska daa.
Ya Rabbi ya Raxmaan, haye, beenta ku wad.
Beenta.
Xabiibi, iska waran?
Nabad.
Xaaladaada ka waran?
Fiicana.
Haye, beryaan maxaad ku mashquulshay?
Wallahi xaalka adduunka waan.
Wallahi anigana waxa aan kaaga maqnaa baan kuu sheegaya maanta aan ku wado.
Kow iyo kow.
Waxaan orod ku gaaray magaalada Toronto.
Maasha Allah, haye.
Guri weyn baan inoo soo kareeyey.
Ma orod orod.
Orda u gaartay. Haye.
Lukaadide.
Haye, haye, ku dhegeysanaya.
Anaga qasine.
Waa ku dhegeysanaya, haye.
Haye.
Islaanta may iga warguri mayse?
Waan soo warguraya.
Maya. Maya, maya, waa ku dhegeysanaya, soco.
May, macnaha isba markaan beenta sheegayan ka hadlaa.
Maya, dhegeysanayo, been baa sheegaysa soo maaha? Anu markhaati waa kahay beentaas.
Maya, anu waan ka warguraya.
Haye.
Macnaha iyada ma iga warguri mayse, waa iga aamusnaani.
Haye, gorosee tahay?
Maasha Allah xabiibi, xaaladda ka waran?
Waan fiicana xabiib, waayadan ku waaya.
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Ha, maya xabiibi, wallahi waayahan waxaan ku dhahay
Waayo yara mashquulshan.
Mashquulkii adduunkan ku dhahay. Cido oo kuwii oo asxaabta ahayn oo isla xiriiri jirnay, yarka Maraykanka joogay, yarka kale Sweden joogay, ayaa aan maalmahan isla xiriirinay. Marka company ayaan samaynay. Company, maxaad ku qoslaysaa?
Haye.
Wad, wad.
Haye.
Ninkaan ka warguraya.
Company adigu warshado maaragtay ayaan dabcan in laba saddex meelood rabnaa inaan ka furno, waa Muqdisho, Nairobi iyo Hargeysa.
Dhul waa qabtaa.
Marka arrimahaas ayaan ku mashquul waraade wixii oo dhan iga qastay, iga
Somaal oran beenaa sheeg, ninka isagaa daldalmay.
Ayo.
Wixii
Adoo kuu jiray anu run uma qabo, waan u jeeda
been been baad
Been baad adigu hagaaji. Wad, wada sheekada.
Wallahi waa baqtiiganaya ila caadi adaa inta ku qurux badnaaye.
Ilmaha iga imaatay.
Ah. Marka waxaan warshada ayaan rabaa inaan ka kala furno magaalada Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho. Marka arrimahaas ayaan ku mashquulsanaa. Raggii Muqdisho joogay ee wax qaban lahaa Nairobi iyadu warshadeeda way bilaabatayba oo xoogaa maaragtay hadda raggii ka shaqayn lahay wixii dhan waan diyaarinay. Hargeysa sidoo kaleete xaruntii ayaan aan furi lahayn ayaan ka raadinaynaa. Muqdishona waxaan raadinaynaa sidoo kale inay dadkii ka shaqayn lahaa ee khabiirada ahaa ayaan raadinaynaa. Marka mar dhown waxaan damacsanahay inaan xagga aado, Nairobi inaan aado oon warshadii hadda aan soo fiiriyo ayaan damacsanahay. Marka adigana haddii arooskaadi, midda kaleeto waxaan damacsanahay inaan kaaga dhigo, inaan Edmonton ka guron, Toronto ka dhigana rabaa. Teeda kale Toronto diyaarad ayaa lagu gelbiyey gabadha diyaarad aroos ka dhacay waagi dhow Toronto, ma xasuutid? Diyaarad ayaa lagu gelbiyey. Adiga waxaan kugu gelbinayaa saddex diyaaradood. Balan waay taas, anaa kaa balan qaaday, saddex diyaaradood aan kugu gelbinayaa.
Ana markhaati baa kaa.
Adina soo markhaati kama tihid?
Markhaati baa kaa.
Ha, saddex diyaaradood ayaa kugu gelbinaya.
Laakiin ku darso, ku darso, Kanadaa la joogaa. Ma dhihini been ba jira, ma jirta, casirada waa duubanta hadhow markhaati baa.
Dad iska aamusa adigu, naga daayo sheekada. Ninka been sheeg bas ku tiri, been been waday.
Laga siqasaya.
Labadan garan may, waa tan, waa iga go-an.
Maya, haddaba listen, aniga dhegeyso.
Haye.
Hargeysaan ka furtay bahal warshad iyo Muqdishoan warshad ka furay iyo Nairobi warshad, aniga ma anfacaya. Saddex diyaaradoodna uma baahan.
Musalsal maxaa
Saddexda warshad bay la soo kansalaan rabaa.
Maxaa la rabaa?
Saddexda in la kansalaan rabaa, attentionkaaga adigaan helo.
Saddexda haddii lama kasali karo, waa waxaan ku dhaqannahay. Waa ogtahay adduunyada dhaqaalalaan hore meel Aniga waxa aan saa u sameynay Hadda.
Aniga maxaad? Aniga lacag fartaysa. Hadda lacagaysaa reedna.
Hadda haddii
Socodda musalsal bay daaran, waxaan daawanayaa.
Hadda adigu hadda
Hadda lacag baan rabaa. Waxaan ku wiri waayo ka hor baan kusoo wacay. Waxaan ku wiri intaasaan wada sheekeysanaynay, waxba imaada siinin. Xaladeeda markaayo iisu kala tega bulshadaan furanaya. Anigina waan ka arado.
Aniga haddii wixii aniga waxaanan qabanaya maaragtay dartaa baan u qabanaya. Ilmaha dhali doonto adiga, anigu beri baan dhimanaya. Markaad dhinto waxaad ku noolaan lahayd baa ayaan rabaa inaan hadda sii shaqeeyo.
Waxaan waa ku qornay anu saan biri ugu noolanay. Adduun casriyan joognaa.
Adiga xataa waan kugu qari rabno haddaan doono warshada.
Ku adkaan, ku adkaan adiga dee.
Ninka beentan ku adkay, sugda beenta.
Ayo, wad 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 wad, ku soco, ku soco, adiga inuu taagayahay.
Ah, ay, adiga balana kaa qaaday aan ku dhahay. Hadda nimanka xataa maaragtay oo kaleeta asxaabtaana xaqiiqadii bilo kadib, 3 bilo kadib waxooda waan u celinaa commissionkooda. Innaga ayaa gees u lahaanayna, innaga meesha xataa waan iskaga guuraynaa. Stresskeedii iyo waxaan aad sheegaysa maaragtay waad ka bixi baan ku dhahay. War waxaas ka bax, hal mar arooska Toronto ha ka dhaco, saddex diyaarado iyo ka badan aan kugu gelbiyo.
Corona ma rabo.
Intaa rabtaa?
Edmonton baan rabaa.
Dee Edmonton diyaarada kor marta maba lehe. Waxaa rabaa dabaqyasaa loo soo Ya.
Dul mara. Meelay dabaqyada waxaa jiro kala xiran oo magaalada geeskeeda oo
Diyaarad badan baa jirta dalxiiska loo qaato xataa la kireysto.
Maya, adduun dhan oo isku xiran waxaa jira dalxiiska loo kireysto. Midda kale hotel waxaa jira outside-ka oo bishii shan oo habeenkii oo dul maraan. Hotel aad u qurux badan waaye. Kaasaan doonaya inaan toddobadeeda kaga soo baxo. Habeenkiina waa $1000.
Habeenkii halkii habeen $1 ma? War waxaan ku dhahay kaas waa raqiis ku $3000 aan raadinaynaa oo ku yaala Winnipeg.
Kuna Ma rabo, ma rabo Winnipeg, Edmonton baan.
Edmonton kale xibixi mayno.
Edmonton lagama dhex baxayo.
Lagama dhex baxayo.
Dhex baxayo.
Ayaa wixii qaaraan hadee oo kugu soo gaaray markaas haddii Edmonton laga dhex baxaynin.
Sheekada beenta maqaanaa bay tagtay. Inta kaadaysa.
Wixii qaaraana kugu soo gaaray markaas.
Hotel habeenka $1000 aan rabaa saaxiib, markaas kaaga baxday.
Waraa odayga sheekada dhan bay ka noqotay. Wax qaaraana, wax qaaraan meel baa jiraysay.
Qaarana markaas uu kusoo gaadho dhinacaada baabuurka maal ka kirayn.
Horta waxaa way qiimeyn baa wada gabadha. Horta xoogaa waa keentay, laakiinse beentu sibay kaaga fakaraysaa. Walaha hantideedii baa dhaxlaysaa, waa dhiman rabaa.
Dee haan beri ka maal haddaan dhinto.
Waa dhexlaysan waxaan oo dhan waa caadi.
Ha, wixii aad ku dhaqmi lahayd waay waxaan hadda sii samaynayo.
Horta maya, horta waxaa waaye inkastoo aad adigu marka saa kusoo fiirsa rayaaq waa aad badboodaysa arrinta rurkaaga unaala taabana inuu garaacayo baqdinta kaa imaatay. Okay, aad baa umahadsantihiin daawashada.
Naga soo gabagabay. Salaamu calaykum.
Okay, daawadayaal, barnaamijkii waa soo gabagabeynay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo intaasaan kaga baxanaa maanta barnaamijka inagu talagalay programkii. Runtii haddaad naga heshay oo barnaamijka aad ka heshay, ha naga ilaawin inaad sii share garaysaan. Saaxiibada nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogana sida oo kale kale soo dhawaada. Fadlan daawada, haddaad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato muuqaalka, jooji, dib ugu laabo inaad subscribe noo soo saartid. Intaas waxaan kaga baxaynaa.
Soo daawan, karo.
Waa aniga waa aniga iyo Bahda.
Inoo jawaab su-aasha. Soo daawana sama saari kara subscribe.
May.
Waa dib soo saara daarta soo daawanayay. Waa aniga iyo bah.
Saar adu iska sadaqo, iska sadaqo.
Intaas waxaan kaga baxeenaa, hadduu Ilaah yidhahdo, waa aniga
Gorod.
Master Master Gorod oo beenta jili waaye run ka noqotay, iyo Riyaaq oo runtii mar walba barnaamijyadana qayb ka ah, runtii qayb weynna ka ah.
Dhamaystir wax dhan anigu.
Sidaas iyo Nabadgelyo iyo
Iyo nabadgelyo. Nooli kulante.
Inaad subscribe noo saartaan.